Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta Xilguntada Media ku xiran, soo aruura caawo. Warbixinaan wadaa, war baan wadaa. Wararka aan wado oo idin siinaayo intaana idiin gelin, waxaan ka codsanayaa inaad sheergaraysiin. Anigu waa niyad jabay, waa niyad jabay, waa niyad jabay, waa niyad jabay. Maskaxdii aan ka daalay qawaariijtii dagaalkeedii oo lagu ciyaarayo, dadkii meel kastoo laga soo baxayo, dadkii bili'aadamkaa lagu ciyaarayo. Waa niyad jabay, waa niyad jabay. Dowladda Xasan Sheekh waa ku niyad jabay. Wallaahi inaana caawa been idiin sheegin, daacada in la hadlaa. Sheergareeya. Yaan taageeraa? Yaan garab istaagaa? Qawaariijta intaa ogeydaan la dagaalay waa ogeydeen. Hadafkaygu wuxuu ahaa qawaariij in laga guulaysto. Hadafkaygu wuxuu ahaa qawaariij in layska dhiciyo. Ujeed kale dowladda Xasan Sheekh iyo dan kale kuma qabin. Ilma adeerayaalo, caawa barnaamijka ii sheergaray, ummadda Soomaaliya o dhan ii gaarsiiye. Xil Guntada waa niyad jabay. Waad ogtihiin Xasan Sheekh saan u garab istaagay, markhaati Ilaahay iiga tihiin. Caawa adinkaa markhaati ii noqon kara. Dowladda Xasan Sheekh waxaan aaminsanaha aniga xil guntada iyagu haddaysa ii ogeyn heerka ay marayaan inaan gaarsiiyaan aaminsanaha anugu oon buubuuniyey. Saxaafaddu waa siyaasadda barkeed, oon ku garab istaagay, oon wax walba ka garab istaagay, nooc walba u garab istaagay, nooc walba ula taliyey. Aan aaminsana inaan rag kale oo siyaasiyiina oo walaalaheeya oo aan maaragtay ii sheeg waxba ii geysan aan daraaddood ula dakanoobay oo ay maanta xarash ii hayaan oo ay maanta ii jiriqsanayaanan ogsoona. Waxaan ogsoonahay in qawaariijtu maanta Xasan Sheekh iga jeceshahay. Waxaan ogsoonahay hadday maantay aragtay qawaariijta aniga inay jarjaraysaan oga, sababtoo ah meeshay galaan iyo meel kastay ku jiraanaan ka warkeenaa. Sidaas awgeed, ilma adeerayaalo macaanoo, mana qabataa meel kasta oo la galo? War ii sheergareeya barnaamijkan, waa codsi caawo. Aniga xil guntadaa codsigaas wata. Ii sheergareeya, ummadda Soomaaliyed ii gaarsiiye. Mana qabataa meel kastoo la galo, meel kasta oo la galo in la yidhaah waa laga soo baxa? Mana qabataa ciidankii Soomaaliyeed in la yidhaahdo ii sheeg gadaalay u soo gurteen? Mana qabataa meel walbaba in gadaal looga soo sikado? War mana qabataa caawa idinka? Warma igu soo qora qoraan. Waa niyad jabay, waa niyad jabay. Dadka shacabkaa maa la dakanaynayaa? Dowladda maa wax dakanaynaysa? Caawa raggii waaweynaa siyaasiyiinta caawa waa la hadlayaa, ii sheergareeye. Raggii siyaasiyiinta iga soo horjeedow, caawa idinkaa ila hadlayaa. Waa xil guntadoo niyad jabsanaa ila hadlaya. Xasan Sheekh waa ku niyad jabay. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan caawa qalbigaygaan ka hadlayaa. Ilaa wadduu qof iga hadal siinaaya carabka iga goo. Waa niyad jabay. Hadafkayga iyo ujeedkayga oo dhanna wuxuu ahaa in qawaarij laga adkaado. Ma dadkaa lagu dakanaynayaa? Ma shacabkaa lagu dakanaynayaa? Ma annakaana lagu dakanaynaya? Ma annakaana lagu dhibaataynaya? Ma dad baa laga horkeenaya? Waa fahmi waaye aniga. Hiiraanaa dagaal laga gelsha. Xawaadlow kacaa la yidhi. Xawaadlow waa kaca, wuu iska dhacsha, garbihiisiyaa la banneeyey. Maanta waa kaasaa Beledweyne ragay u xirantaa, kama soo degi karaan, qofna kama soo degi karo. Dowlad Hiir Shabeellaa la kala gooye. Kow fiiri, waa taasaa. Fiiri, rag waxaa laga adeejiyey, waxaa laga adeejinayaa waxaana fahmi karinaa ka adeeganaya meesha. Inta ay joogaan taliyaasha ciidanka aan khibradda lahayn, inta ay joogaan agaasimayaasha xoolaha raadinaya, inta ay joogaan nimanka meelaha dhaqaaluhu ka socda waardiyeysanayo, Xasan Shiikhow ma guulaysanaysid. Talooyinaa hamin walba halkan kaa siiyaa. Nin weynoo odayahoo waxaan ahay tala bixin kara. Nin weynoo odayahoo waxaan ahay ragga kula jooga inuu ka aragti dheer yahay dhici karto. Run baana kuu sheegayaa. Ee ninba meeluu waardiyeysanayaa, nin walboo dhaqaalaha meesha uga soo dhacay waardiyeysanaya. Ragga kula jooga kulama talin karaan, beenay sheegayaan, cuntay raadinayaan, kulama dagaalayaan. Maalintaa meel aadoo dabadda u baxday dagaalka qawaariijta dhabarkaa lagaa jabiyaa, askaraa kaa shaqaysanaysa. Ninka taliyaha ciidankaa ma fahmi karo, wax fahmi kara ma leh. Dad baa ku dhabar jebinaya. Habeen kasta saa u qayliyeyn, u qayliyeyn, codkanagaa isbedelay. Ilaahan kugu dhaariya, intee wiilaa nooga dhimata Camaaro, Jeexjeexa, Caad, dhulkan tirada badan oo Mudug la yidhaha, intee wiilaa nooga dhimatay? Ilaahan ku dhaariya, Shabeellada Dhexe intee wiilaa nooga dhimatay? Hiiraan intee wiilaa nooga dhimatay? Ilaahan ku dhaariya, maanta intee qawaariij u soo jiraqsanayso oo ay soo wada gelayso oo Xasan Sheekh waxaan ku fakerayaa caawo aniga xil guntadaa, Farmaajo ma iska aadaa? Ninkaan la yidhaha Sheekh Shariif maya, ha aadin xil guntadow. Xasan Cali Khayraya ma aadaa? Ina Cabdishakuur xil guntadow ha aadin. Dani ma iska aadaa? Meel waa wareeray aniga dhammaa, maskaxdii ay wareertay. Dowladda Xasan Sheekh.
Haddayse bedelin naqshaday ku jirto, dowlad gacan uguma jirto. Runtaa sheegaya caawa aniga, dowlad gacan uguma jirto. Xabada dheemisha oo waa hore la duugay, Amxaaradii waagi la duugay, Amxaaradii waagay joogtay xabadihii la duugay oo ahaa ii sheeg, intay maanta soo qodaan inayna yidhaahdaan waa tii magaalada Muqdisho lagu soo tuuraayey. Uma dulqaadan karna beensaas intaas la-eg. Afhayeenka booliska beenuu soo sheegayaa, wiilka horaa ka fiicnaa. Wax beena mid aan weliba aan karti lahayna la keena. Taliyaha ciidanka waa liitaa, kor ma fiirinayo. Waryaa, wiilkii Odawaa, Jenaraal Odawaa, markuu jooga dagaal meeshuu ka dhaca daqiiqadaba intuu diyaarad raacu tegi jira. Waryaa, daqiiqadaba, ama ha guul daraysto ama ha guulaysto, daqiiqadaba meesha intuu tago uu boodo ou ciidanka dhex tegi jira. Waryaa, maxuu hayaa ninkaan? Ii sheeg waryaa, muxuu hayaa ninkaan? Ma aadaa ciidanka? Ma aado, meel keliyuu aadaa, hal meela in jufo keliya loo magacaabo aaminsan yahay. Waxay wallaahi igu bilaahi talaa Shabeellada Dhexe inuusan weli dhaafin inta dhoofay ninkaas. War ciidanka qaranka Soomaaliyeed maa meel kasta joogin? Waryaa, ninkaas maa ciidanka qaranka Soomaaliyeed maan joogin? Waryaa, Ceeldheeru joogaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waryaa, Xaradheeru jooga. Waryaa, wuxuu joogaa Wisil, wuxuu joogaa, ii sheeg, ilaa Dhuusamareebu joogaa. Ninkaasoo tegey maaragteen taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waryaa, wiilka Odawaaya ahaa waa afkaygaan aan ku rida anugu. Waa ninkaas si xunaan u gala, si xunaan ula dhaqma wiilka Odawaaya ahaa. Waryaa, wiilka Odawaayaha kaartada ciidamada iyo militariga Soomaaliyeed si fiican u yaqaan. Waryaa, Biixi si fiican u yaqaan. Kabacdi maaragteen meeshii Biixi iyo Odawaa uga tageen iyadoo la dhaafo maaragteen maanta. Waryaa, runtaa idiin sheegaya. Waryaa, Khawaariij waddanka inay qabsatay ku dhowdaha, runtaan sheegayaa caawo. Waryaa, laba mid, laba masalaa waddankan mid u socda, laba mid u socda caawo. Inaan runta sheegaan meeshaan u soo gala. Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa, tiimkiisa inay riwaayad noo jilaayaan oo markay sanad ka dhiman tahay martial law intay soo rogaan ay yidhaahdaan khawaarija lala dagaalaya, waddanka doorasho laga qaban maaday. Waa ku fekera taas anugu inay soo wadaan, waa ku fekera martial law aan ay sameeyaan oo khawaariiju waddanka dagaalo galo, khawaariiju ku jira. Waa ku fekera khawaariijtana lagu ciyaarsiinayo oo hal meela dagaalka looga qaadayo oo hal meela looga socdo. Waa ku wareeray, waa ku wareeray. Hadafkayga iyo ujeedkayga khawaarij in laga adkaaduu ahaa. Anugu Xasan Sheekh mushaari ma siin jirin, dowladdiisu mushaari ma siin jirin, gacan uma hoorsan, waxba kama rabin. Hadafkaygu wuxuu ummadda Soomaaliyeed inay ka xorowda khawaariijtay ahayd. Khawaariijtiina waana lagu ciyaarsiinayaa. Wiilkii qayma leh oo raba inuu khawaariijta iska xoreeyo dhabarkaa laga tooganayaa. Waa tusaale ahaanaan kuu sheegayaa. Shaah Macabaa dhabarka laga toogta, Xasan Tuuraa dhabarka laga toogta, Suulowgaa dhabarka laga toogta, Shataqeeyaa dhabarka laga joogta. Waryaa, wiilba wiilku ka qaalisan yahay oo khawaariijtu ay ka go'an tahay inuu waddan ka saaraa dhabarka laga toogto. Adeero, mu ciidankii wax waa fahmi waayey, maskaxdii ay xanuuntay. Ragga khawaariijta u shaqeeyo waaweyn ah Xasan Sheekh ugu dhex jira dowladda, Mukhtaar Roobow u dhex jooga, kuwo kaloo qarsoona u dhex jooga. Saan daacad maahan. Ciidanka Soomaaliyeed saan waa lagu jebinayaa, ummadda Soomaaliyeed saan waa lagu jebinayaa. Farmaajo ninka la yidhaha saxaafadaan kula dagaalnay, saxaafadaan kula dagaalnay, markhaati Ilaahay aheyd. Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajo saxaafadaan kula dagaalnay, saxaafadaan dhulka la dhigna. Ninkaan la Sheekh Shariif, ninkaan la yidhahdo, ii sheegeen, ninkaan la yidhaahdo, dhulkaan la dhigna saxaafad Farmaajo. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaan dowladdaadu toosin oo dadka lagu ciyaarayo meelaha laga soo baxayo wiilasha qaaligaa ku dhimanayaan aan la bedelin, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi tallaahi, aniga xil guntadaa kuma aqaana caawo. Dhinacaan kaa jira, dhinacaan u bata. Secondly, waxaa socota nacayb qabiilo gooniya loo abuurayaa socda. War caawa anigu runtaan sheegayaa, Ilaahay weynaa waaxidaa ay abuurtay. Meeshaan xil guntada meediyana anaa furay, cidna inaan ku ammaano uguma furin, anaana saan raba ugu hadla, dadkana waa tixgeliyaa, mana caytamo. Waryaa, wiilaan soo qabannay oo aan soo qabannoo gabar gubay oo Habargidir intay soo qabata tiri ha la qasaaso, nafta ha laga gooyo, awsan noo noolaan aan nidhi, aan inta telefishinka qaranka live laga soo geliyey. Waryaa, xeer ilaalinta Abgaala haysta. Waryaa, waxaa haystaa guddoomiye gobolka Banaadir ayaa ka haysta. Waryaa, waxay haystaan madaxweyne qaranka Soomaaliyeed haystaan. Waryaa, waxay haystaan guddoomiye gobolka, maxkamadday haystaan. Aa telefishinka qaranka live-na laga soo geliyey. Oo adeero, annakaaba ku niri ninkaan gabadha u dil, toogaama ku niri. Maxaa no dadka nacaybka maxaana lagu ridayaa? Maxaa dadka inay shiiqaal meel kasta nooga kacdo oy tiraahda gabdhaha naga la siin maayo Habargidir? Waa wareey. Wiil annaku aan keennay oo dadkiisii ka soo dhex qabannay oo beeshiisii ka soo dhex qabannay in saasna la yeelo oo nacaybkaas Oo Farxiyo Zoona iyo laga hadal siiyo, gabdho laga hadal siinayo. Yaxye Caamiroo 50 shahaadoodoo igu dhegan iyo guriga igu dhex dhegan, 50 shahaadoodoo guriga igu dhex dhegan uu leeyahay. Markaasuu wuxuu soo qorayaa Habargidir martii ku taa Xamar soo qorayaa. Professor, who is the professor? Aniga Xil Guntadaa oon professor ahayn ma kara ah, eragaas ma karo. Waryaa hoy, waryaa, runtaan sheegaynaa. Waryaa, kursiga ugu sarreeya waddankaa ku fadhiideen Abgaalow. Waryaa Abgaalow, isku xishooda. Waryaa Abgaalow, isku xishooda. Waryaa, dad badan aan ka haynaa. Aniga Xil Guntadaa dad inka haya. Waa la kicin karaa dadka haddii loogu talagalo, waa la kicin karaa dadka. Waryaa, runtaan sheegaynaa, waa la kicin karaa dadka haddii loogu talagalo. Waxa igu wallaahi igu bilaa, hadday kacaanna sida awrtiyaa la isugu tumanaya. Waryaa, hala kala xishoodo. Xasan Shiiqow, ciyaalka yararka oo Facebookyada ka soo hadlaya, weliba waddankii jooga, oo aan inta meelaha isugu yimaada shir mudilooda la qabta ee maaragtay, waxaa la qorayaa xeer magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maa difaaci kartaa? Ma Etoobiyaana ka kicis? Ma Amerikaana ka kicis? Yaad kula dagaashaa magaalada Muqdisho? Laba madaxweyne oo adiga kaa dhashay oo xabad lagu lisay annaka hor istaagne, yaad ka kicisay magaalada Muqdisho? Waryaa, ha naga keensanina wax qalado oo xun, ha naga keensanina. Waryaa, ha naga xanaajinina. Waa wareernay, waa wareernay, maskaxdiyaana xanuuntay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay kuma mashquulin dad bili-aadana ganacsigooda, kuma mashquulin huteello in maaragtay huteello waaweyn la dhisto, kuma mashquulin inuu dhul gato, kuma mashquulin inuu maaragtay dad uu kala gadgado. Laakiin ujeedkiisu wuxuu maxaa Cabdulaahi Farmaajoha kursiga inuu ku fadhiyo, ciidamo uu dhisto, intaas keliya ka go'need. Laakiin hadda maxaad soo wadaan, Hawiyow? Xasan Shiikhna waad cayrinaysaan, waxaad soo wadaan kuwa hoteeladiina ku tuntaad soo wadaan. Ilaahay waxaan ka barya caawo, waa bil Ramadaana soo gelaysee, nin hoteelada dhulkan ka dhiga oo adinkoo dhan idin qaxiya oo qaxooti in ka dhiga Ilahay inuu idin keeno. Sababtoo ah dowlad ma taqaanin, ma taqaanin qofka xataa idiin danaynaya ma taqaanin. War ninkaa argagixisadu la dagaalaya xataa garab istaaga waa garan weydeen. Heer waxaa gaaraysaan, waxaa maraysaan afkii khawaariijtaad ku hadlaysiin, maalin walba laydiin soo dhiibayaa, beelihiaad kicinaysiin, dadkiaad kicinaysiin. Waa wareeray anigu, meel aan aado iyo meel aan u jahaysto caawa waa kala garan la'ah. Ma Farmaajaan aadaa? Ma Xasan Cali Khayraan aadaa? Ma ina Cabdishakuuraan aadaa? Ma Sheekh Shariifaan aadaa? Ma Daniyaan aadaa? Meel aan aada caawa ma aqaan. Ilaahaygi nafta igliyaan ku dhaartay, waa iga daacad ereygaan leeyahay. Sababtoo aniga hadafkayga, ujeedkaygu wuxuu ahaa qawaariij waddanka in laga xoreeyo. Ma ujeeda qawaariij la xoreynayo. Qawaariij 300 oo nin aa ku jirta Mudug iyo Galgaduud waa soo xaqiijiyey ninkii Wacaysle oo Cali Gaafoo la qabtay maalin dhoweed, laga qabtay meeshaan la yidhaha Masagawaa agteeda, oo xog bixiyey oo ay kaba ku tukada soo wacayo oo ay amiiradii dhammaan soo wacayaan aan xogtaas dhiibay. Wuxuuna sheegay 300 oo nin oo maalin walbao 20 fakato inay ku jirta Mudug iyo Galgaduud, sixirna la adeegsanayo. Ou sheega sixir, naagta sixirka u qaabilsanna waxay joogtaa Cad. Maalin dhoweedna intay sixir qaaday oo Camaara la aaday, jeexjeexa markay maraysay dhaafi weyde. Waxaa keenaya culummadii Saleebaana aa Qur-aan ku akhrisay ilaa iyo jeexjeex iyo halkaasoo dhan waa xiran yahay. Waxaan u sheegayaa sacadka meeshaas ku haray oo difaaca ku jira, qur-aan akhrisada. Nimankan geedaha iyo ayaka iyo nuuc walba sixiruu idiin noqonayaa. Wiilashii ku dagaalama Caad afkooda waxay iiga qirteen inay geel ay u jeedeen markay nimankan kusoo socdeen, xabaddu markay ku bilaabatana inay dad yihiin ay arkeen. Dagaalkii Galcad waxaa afkooda la iga qiray wiilashii Darab oo ku dagaalamayey laba dibi oo madmadowsay u dhex maraysay oo laba dibi oo madmadow u dhex socotay inay markii dambena dad isku bedeleen. Nimankan sixiray adeegsadaan, sixir keliya ku dagaalamaan. Qur-aan ha la akhriyo. Awood meesha kuma joogaan, tirana kuma joogaan, dad yaraa ku jooga. Baqitinka ciidanka galaaya iyo walwalka galaayana waa sixirka. Ciidan ha la akhriyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u wadaa caawa fariintii u dambaysay: bedel kaartadaada, bedel kaartadaada. Ciidamadan oo ninkan taliyaha ciidankoon waxba kala ogeyn haddaa bedeli laheed iyo haddaa adigu ciidamada hoggaankooda qaban laheed, ciidamada rag kaartadooda yaqaano kuuma joogaan. Wasiirka gaashaandhigaan waxba la joogin, waxaan la joogin taliyaha militarigan waxba la joogin, waxay la joogaan male. Ciidanka nidaam u yeel, Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa waa codsanayaa. Haddaa rabta Xil Guntada inuu ku garab taagnaado, saxaafad badanaan kuu rakibay, intaasoo ninaan kuu hayaa, 10 nin ka badanaan waxaan idhahdaa afka dowladda ku hadla. Haddaan idhaahdaa caawa jeesta oo dhinac kale u jeesta, waxay wallaahi igu bilaahi tallaa iyadoo wada ololeysaa la arkayaa baraha bulshada. Nin weynoo odayaana rag badanaan hayaa, rag badan aan kaa hayaa, Xasan Shiiqow. Mana ogid, amaan la igama haysid, laakiin ujeedkayga, hadafkayga wuxuu yahay dadka la xoreynaya inaad iga xiginaan ogaha aniga, oo ay noo wada dhasheen aniga adiga noo wada siman yihiin, dhulkana inaad iga xiginaan ogaha. Intaas wey ujeedkayga. Haddii khawaariijta laga xoreynayo waddanka, waa garab taagnaanayaa dowladdan, waa garab taagnaanayaa, waa garab taagnaanayaa.
Waa garab taagnaanayaa, laakiin sidaanaan u jeedo ma ku garab taagnaan karo. Meel heblaayo waa laga soo baxa, Galcad waa laga soo baxa, Ceeldheer waa la celcelinayaa, maaragtay Sheeg Camaara waa laga soo tega, Wisil qarkeeday joogaan. Aniga dowladda kuma garab istaagi karo. Dowladda hadafkan ku wada soconno waxay ahayd Qawaariish la dagaalankeeday ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna caawa farriintaasaan usoo dira. Aad iyo aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Waa carooday, madaxii a xanuunay, meel la iga jiraan garan waayo. Aadaan idiin salaamay. Intaan aqaanana way dhaafta aniga.